الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، إخواني وأخواتي جميعا، waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Ilaahay cabsidiisu waa xilliga intaad nooshahay. Marba haddaad qaan gaar intaad noqotay waajib ku fuulay, inta garashadaadu joogto ifkana aad ku nooshahay, xirfad iyo shaqo joogtaa weeye, qayb kastana nolosha gelaysa. La doonayo masaajidda saan Ilaahay uga baqayno inaan jidadka iyo suuqana uga baqno, risiqeenna iyo maciishadeenna uga baqno, guryaheenna iyo ilmaheenna uga baqno, goobaha shaqada iyo waxbarashada aan uga baqno, kuwii xil iyo xukun iyo siyaasad hayana Ilaahay uga baqaan. Xad ma laha, waqti ay dhammaatana ma jiro, dhimasho unbaa soo afjari karta. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Markastoo nicamka Ilaahay ku siiyey dunida ay bataan, xaqa shukriga iyo cibaadadee lagugu leeyahay baa badanaya. Saa darteed nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii sayidulbashar laga dhigay, aadamaha darajada ugu fiicanna la siiyey, jannadana darajada ugu sarraysee wasiilaha la siiyey, suu salaad u taagan yahay isagoo wax hore iyo wax dambaba loo cafiyey ee lagu intay bararaa dilaaci jiray. Marka la weydiiyana wuxuu ku sababayn jiray in shukri dheeraada isaga laga doonayo. Isaga shukri dheeraada wuxuu dhihi jiray: afalaa akuuna cabdan shakuura, miyaanan mudnayn inaan noqdo qof mahadnaqiisu iyo shukrigiisu bato? Markastoo ay nicmadu kugu badato, abaalka inaad celisiyo shukriga iyo cibaadada badanaya. Qof waliba qofkuu adduunyadan kaga nican badan yahay baa mas-uuliyadda shukriga iyo mahadnaqa iyo cibaadada Ilaahay kaga badanta. Nabigeenu mar kalena Qur-aanka waa si gaar oo dheeraada oo dadka uu kaga duwan yahay waajibka salaatuleylka loo saaray. Ee la yidhi: wa min alleyli fatahajjad bihi naafilatan lak. Tahajud istaag baa layidhi, aday dheeraad kugu tahay waajibnimadeeda. Isagana kaanat fadlan calayhi, ummadana kaanat sunnatan lah. Sababtoo maqaamaan dadku gaadhin baa la gaarsiiyey, waajibaan dadka saaray baa saarnaa, xaqaan dadka kale lagu leeyahay ku ka badan baa lagu lahaa, maadaama nicmo iyo abaal dadka kale ka badan loo kale. Markastoo nicamku bataan, shukriga iyo waajibka iyo xaquna waa lagu badanaya. Cabsida Ilaahay meel gaarana ma laha, waqti gaarana ma laha, muddo go-anna ma laha. Qof walbaba itaalkii iyo karaankii baa laga doonaya Ilaahay inuu ka baqo. Nafta aadamuhu hal xawliyoo joogtaa kuma socon karto. Saa darteed baa loo sameeyey waqtiyo qaarkood oo xarigga in lagu giijiyo la doonayo. Marna waa loo yardaayaa, marmarka qaarkoodna waqti baa loo sameeyaa ajirkuna badan yahay, camalla badanna laga doonayo, si dadaalka waqtigaa ay samaysan uga soo kabato kala daadsanaantii ku dhacday, wax badan oo kayd ahna u gashato miisaanka xasanaadka aakhira. Maalmahan 10-ka ah ee laba iyo badhna tageen, toddoba iyo badhna dhiman yihiin. Bishan Dilxija Arbacay bilaabatay, Arbiciya Khamiis waa tagay, Jumcana horay u badatay. Haddii maalinnimo la yidhaahda bartamaheedii baynu joognaa. Toddoba iyo marka soo haro maalinka ciiddaa ku jirtaay, si gaara nabigu noogu dhiirigeliyay inaan dadaalo. Oo wuxuu yidhi maalmahan ma jiraan maalmo sanadkaa dhan ah oo camal saalix oo suubanoo la sameeyay uu ka ajir badan yahay 10-kan maalmood. In camalku saalix yahay baa shardi ah, noocuu dooniba ha noqdo. Camal afka oo laga hadlo ha noqdo, oo dikri iyo Qur-aan iyo tasbiix la akhriyo, dacwo iyo khayr iyo wanaag dad loo sheego, xumo iyo dembi laga reebo.
Ha noqoto waxa dad kala waxtaraya oo sadaqa iyo maal la bixiyo, dad nabadooda iyo wanaagooda laga shaqeeyo. Ha noqoto dadaal adiga gaar kugu oo soon iyo cibaadaadka lamidka ha noqdaan. Albaabka waxaa loo furay dadku isku itaabna maaha, isku caafimaadna maaha, isku karaanna maaha. Qof baa soonka loo fududay, qof baa qur-aanku u fudud yahay, qof bay sadaqadu u fudud tahay, mid bay salaadu u fudud tahay. Si guud marka laynoo faray camal saalix oo dhan baa si gaara waxaa loo xusay tobanka guud marka la yidhahdo maalmood laga hadlayo midka aynu wadaagno oo dhammaanteen aan samayn karno, waana in dikriga, tasbiixda iyo alxamdu lilaahi, allahu akbar, laa ilaha illa allahu inaan ku dadaalno. Xadiidka Ibn Cumar buu nabigu wuxuu ku yidhi: waxaad badisaa laa ilaaha illa allahu walxamdu lilaahi wallahu akbar badiya, inta lamidka ee subxaan allah iyana way raaci. Jidkaad socotaa, gaari baad saaran tahay, goob baad makhaayad baad fadhidaa, xafiis baad joogtaa, lift iyo wiish baad saaran tahay, jaranjar baad fuulaysaa, baad ka tegaysaa, subxaan allah, alxamdulilah, allahu akbar, afkana u fudud, allaagtiisana miisaanka ku culus. Wax kale haddii uu kugu adkaado soonka, dad baan soomi karin, dumar baa fasaxa, dad baa xanuunsan, dad baa shaqooyin adag ku jira, dad baa sidoodaba soonka u jilicsan oo faradkaba hadday soomaan naf u tahay, dad baa sadaqada Ilaahay fududeeyey, dad baan waxba haysan, dad baan soomi karin oon caafimaadkeediiba lahayn. Salaadii dad bay dhib ku tahay. Waxaad arkaysaa maantoo dhan wax akhriga u fududahay, laba ragcadood tukan waa. Abwaabta jannadaba waxaa loo sameeyey in qofka baabuu ku fiican yahay. Sidaana dadka Ilaahay wuxuu uga dhigay abwaabta khayrka inba inbaa loo fududeeyo oo noolaysa. Salaadii inbaa maantoo dhan tukan oo noolay, qur-aankii inbaa maantoo dhan akhriyo oo noolay, soo sadaqadii inbaa maantoo dhan bixin, soonkii uu fudud yahay, dikriga tasbiixu fudud yahay, bay xaajadii iyo dadka dhexgalkoodii iyo maantoo dhan xalinta xumaantada ka reebitaankeeda iyo dadka isku xumaaday xalintooda u fudud tahay. Jus qur-aan akhrigaada keliya laba ragcadood u tukadana ku adag. Abwaabta khayrkee badan baa Ilaahay qolaba in u fududeeya say u wada cabirnaadaan. Sumada cilmiga sharciga la bartaay si cilmigii u wada noolaado, qofba inbaa xaggooda loo diray, inbaa qur-aanka loo diray, inbay luqada u fududaan kuwa kale ku adkaan, inbaa fiqi u fududaan waxa kale ku adkaan. Ilaahay baa culuubtaa dadka uu kala leexiyey culuubtaa ku noolaynaya, wabta khayrka ku noolay. Hal mid unbaa laynaga rabaa: camalka aan samaynayno saalix inuu noqdo. Saalix inuu noqdo labaad u baahan tahay, mid fudud iyo mid dhib badan. Midda fududi diinta ha ku toosnaada camalku. Maalmuhuna waa yar yihiin, waktiga camal loo hayana waaba kasii yar yahay. Acmaashaan garanaynee diinta waafaqsanna ciiddaasay ka badan tahay. In yaroo la huboo dooratay si fudud baad ku heli, laakiin dhinaca kale way dhibka badan in Ilaahay dartii ay kaa noqoto ood qalbigaaga nadiif ka dhigto. Marka hore wax fudud baad moodaa, laakiin camal cibaado la sameeyo oo ikhlaas ka adag ma jiro. Laa soom walaa salaad walaa sadaqo walaa jihaad la galo walaa naf la huro. Camalka ugu adag ee cibaado la sameeyo ee lagu baaba'ay, cibaadaadkiina u wada dhaawacayo utinayaan, waa ikhlaas Ilaahay dartii la camal. Masalada masale sahlan maaha. Masalada intii culimo ahayd ee cashir iyo khudba aqrinaysay ee diin iyo kitaab fidinaysay camalkooda gubtahay waa ikhlaas. Intii dadka qur-aan baraysay ee qura ahayd waxa camalkooda fasaadiya waa ikhlaas daro. Inta sadaqada la baxaysa ee masaajidda dhisaysa ee agoonta guryaha u dhisaysana ikhlaas darra camalkooda gubtay. Intaa ka tago inta jihaadka gasha ee safafka hore furinta ku dhimatahay ikhlaas xubaa camalkooda. Naftii buu huray iyo qalbiguu sifay waayo. Sababteeda Nabiga cala wuxuu leeyahay naarta qiyaamada marka la tago muslimiinta ugu horraysa ee naarta geli doona waa saddex: misu u jihaadaya safka hore furinta, laakiin ikhlaaskii keeni waayo oo magacdoon iyo ammaan jacayl ay ka gashay, oo markuu yidhi Ilaahay baan u dagaalamay la yidhahda beentaa wey alla geesisanaayo 1001 baa isugu lahaa dhahaa waana la weyey.
Lugtaa intii lagu jiidaa naarta lagu tuuray. Midna uu sadaqa badnaa, masaajid buu dhisay, aqaam buu meel u dhisay, dadka baahan buu taakulay jiray, jidad buu dhisay, wixii oo dhan xogay ammaan jacaylaa ka galay, eber way baaba'day. Kadib isna naartaa loo jiiday. Nin sheekh ahaa oo kutub qoray oo casharo akhriyey oo khudab akhriyey oo muxaadara jeediyey oo dadka wacdinayeen, ikhlaaskii uu waayey oo ammaan jacayl baa ka yar galay, isna naartaa loo jiiday. Saa darteed ikhlaas la'aantu say camalka u baabi'isa aayaadka Suuratulbaqara ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waalada kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas walaa yu'minu billahi walyawmi alaakhir famathaluhu kamathali safwaanin calayhi turaabun faasaabahu waabilun fatarakahu salda laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabu. Dhagax sabsigoo ciid la dul saaray, roob mahiigaanan intuu ku dhacay uu ka dhaqay oo meel ciidda haddii la waayay, camalkaaga saalixa een ikhlaas lahayn oo sal weyn ku fadhiyin waa cid dhagax sabsigoo kor saaray. Istutuskaa ku gala iyo ikhlaas darraduna waa roob mahiigaan oo ku daay, laa yaqdiruuna calaa shayin mima kasabu. Rukniga ugu adag camal saalix iyo cibaado waa ikhlaaska Ilahay darti. Kaa weeye ka dabadiisa la qaban laayahay ay tahay in habeen iyo maalin aan ku ducaysanno Ilahay camalkeena khaalis ku tahay. Marka camalkaa saalixa aynu ku dadaalno. Waxaa inugu soo dhow hadday Arbaca bilaabatay, Khamiista soo socota yowmu Carafa. Maalinta yowmu Carafa in la soomana soonkeedu waa ajir badan yahay. Nabiguna wuxuu yidhi sanad tagay iyo sanad soo socda in la isugu dambi dhaafo baan Ilaahay kaga rajaynaynaa. Camal sunno ah oo intaa ajirkaa la eg la siiyey anuma xasuusta hadda. In sanad hore lagu dhaafo dunuubtii yaryaray ama ay dhici karta qayb kabaa'ira oo xaqullaahi ah. Sanad soo socdana ama lagu waafajiyaba inaadan samayn, ama inaad toobad keenta lagu waafajiyo, ama iyaduba camal saalix oo kaydkii u ahoo barbar dhaco bareejeeya ay kuu noqoto, kadibna inay dembi kugu noqoto lagu xisaaba ka saarta, siday dooniba ha noqotee, waa hal maalin oo intaasoo ajir iyo abaala loo sheegayo, inta kaleba hadday ku dhaafto isaga inuunan ku dhaafin aad mudan tahay. Innagoo isog dembi badnideenna, khalad badnideenna iyo dadaal iyo cibaado yarideenna, innagoo isog maalinkaa labada sano laguba dhaafayaay, maalin inuu ina dhaafa ay tahay maaha. Ciddii Ilaahay uu gaarsiiyana ha ku dadaasho, inta ka horaysana qasad iyo niye iyo go'aan saalix oo ku talagashana hala nimaadno. Laga yaabo hadday noo suurageli weydo in niyadeenna iyo qasadkeennaa wanaagsan ajir iyo abaal aynoogu qoro. Ilahay camalka saalix Allah ina waafajiyo, kuwii dadaalana Allah inaga dhigo. Ilahi subxaana wa tacaala abwaabta khayrkana Allah inoo furo, ummaddanna wixii shar iyo culays Allah ka qaado. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufusana taqwaha. Allahuma zakkiha anta khayru man zakkaha, anta waliyuha wa mawlaha. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Waaqim asalaa.